Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha sidii caadada ahayd channelka subscribe-ka saaraan, dhammaantiin muuqaalada si share gareeyaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa ilaa maanta ilaa caawaba magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka dhacay dhowr dil. Bal qaababka ay dilalkaas u dhaceen, waxaa sababay iyo warbixinta aad nooga haysid bulshada ka dabagey bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dilalku waa dhaceen, waxaa sababay dee anu garanayo boolis bay leedahay dalku leeyahay ama magaaladu. Marka waxa weeyaan inta intaan la gaadhin intii xukuumaddanu timi dilalku tiro badan bay gaadhayaan.
Waan gartaa.
Oo aada u badan.
Waaya.
Hase ahaatee dilal siyaasadeed oo la tilmaami karo oo raadkooda la raaci karaa ma jiro. Dadka islaynayaa oo dadka loo kalaa. Markaad eegto magaalooyinka, dee way kala dabeecada duwan yihiin.
Waa garta.
Matalan Hargeysa sida loogu badan yahay dadka faraha badani u degan yihiin iyo dilkeedu isuma leh. Wuu yar yahay. Waxaan qabaa inay Burco ka badan tahay mar walba.
Waa garta.
Waayo waa meel la hubaysan yahay, dadku way hubaysan yihiin Burco.
Reer Burco. Waaya.
Iyo waxay ka hubaysan yihiin waa bulad iyo tooreeyo iyo mudiyo iyo waxyaalo badan oo uu dhaqanku sababayo ayay sitaan.
Waa garta.
Inaan daxaragonayaad arkaysa, adoo mudamaad arkaysaa bahal intaa la egoday dhinaca ugu jirtaa.
Waaya, or wixii Burco lagu dacayin jira waxaasi.
Meel uguma dacayo, waxbaa ka jira, waa dhab.
Berigii hore ahayd.
Dee iminkay ka daran tahay badanoo tag, dadku u weyn toorri buu sitaa markay iminka makhaayadaha fadhiyaan. Marka had iyo gooraale marka afku duulo, waxaa la iskula dhaqaaqaa hub degdeg ah. Waa hub aamusan weliba, hubka qayliyaha horta la maqlaa ama la iska eegaa. Hubka aamusanee sida khatartaa wuxu dilaa. Dee waa kaa aan ku sheegayo, waa doorey iyo soodh iyo mindi iyo budh iyo budhkaaba ka daranoo madaxa la iskaga dhuftaa isna.
Laakiin Burco ahaan marka la joogo, dee waa hub sharciyeysan oo macnaha wax dembiya male qofku haysto.
Dee waa iska sharciyeysan yahay mar haddii dhaqan tahay.
Dilalkani caawa waxay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Imse dil bay ahaayeen?
Laba dil baad maqladoo. Dee reer un baa gurigii baa caawa.
Reer ayaa?
Dee mooye, reer bay u badnaayeen baa layidhi. Reerkaas waa Habar Yorisoon sidaa la sheegay. Halkaa laba isku dilo, Saxaaq baa lagu sheega.
Jungalka. Waa dil halkaa ka dhacay.
Halkan basaska xera awra laba isku dilay baad maqla. Ama badheer ha ahaato ama kame ah. Labadaa Muuse Cabdallah lagu sheega. Marka waxaa la lahaa mid waxaa ku dhacday baa laleeyahay xabad tijaabo ah.
Waa kan caawa.
Marka waxaa la yidhi nin baa ninkan la dilay kabuu iibinayo. Kabihii un baa mala muray ka yimi uu iibinayo oo kana doonayo inuu iibsado.
Qiimaha la isku afgaran waaya.
Adigu waxbaa dee laysku afdhaafo. Kolley dadka wax iibiyaana intooda badani dhaqan bay iska leeyihiinoo dukaanada waaweyn marka laga reebo bacadyaalka waxaa la yidhaha maaragta, markay wax iibinayaan sida hudheerka oo kale, kabahoo kale, suumanka oo kale, tusbaxyadoo kale, meelaha lagu iibiyo budheerka lasoo xardhay ama ulaha la xardhay oo kale, hadiyo gooraale aflagaadadooda waa badan taha. Niyo waxay tahay mooyaane, dee qof baaba baayacayo, adigu baayacii markay isu celceliyaane oo qofku yidhaah uu iska tago, waxbay ka daba yidhahdeen awal baad iimaan la-ayd iyo waxaad lahayd baa doonaysaa iyo waa dhaqanay iska leeyihiin.
Iyo waxaa maad iibsanay oo nin
waxaa wada lugoynaysa iyo shaanfalateed waday iyo malatuug baaba tahay haddaad doonto meeshaad ku meereysanaysay, wax walba way yidhahdaan. Marka dee waxaa laleeyahay ninka dabadu ka yimi oo dhaqankiiba ma fahmay.
Ninka wax dilay. Waa gartaa.
Mala adigu hadal buu ku yidhi oo adigu saasay sheegayaan. Labadan dee kalena jungalkay isku dileenoo mid baan lahayn baa la yidhi oo dee baxsi kii wax dilay.
Waa kan imika ciidamada bileysku ay baafinayaan ay leeyihin bulshada aad nagala qayb qaadatay si loo soo qaban lahaa.
Nin iga sheekeeye wuxuu lahaa mid kan dee wax dilay la waayey reer suguulaha dhalado. Waxaan ku yidhi dee alabliya makfuudu dee caawa kama sokeeya.
Iyo abtiyaashii.
Ya aradii gonde libaaxiyo meelahaasu joogaa baa laga yaabaa caawa.
Ninkan jungalka lagu dilay ee ninkaa baxsaday dilay waa nin dodomis baa la yidhi, weliba waa nin weyn. Waa asaasayaashii baa la yidhi lagu asaasay ciidamada dodomiska oo kale. Allah u naxariista baan leenaha isaga iyo dee ka kala dhintayba.
Labadaba waa tacsiyadeen ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen.
Calow, waxyaabaa iminka ay xukuumaddan intay joogtay uu dilalku ay ugu bateen intii hore, maxaa sababay kula tahay?
Waxaa sababaa aniga ay tahay dadka markaad eegto waxay isku dilayaan, waxay isku dilayaan ee ugu badan markaad eegto waxa weeyaan arrimo xayraannimo ka timi.
Waa carabiyad bay dhahan reer Burco.
Carabiyadda yidhahdaan. Laba dhul isku haysta kowdhi, laba kaba isku fahmi waayo laba dheh.
Laba horta dil buu dhul buu u badan yahay.
Waaye.
Tuugaa ugu badan.
Moobile iyo waxyaabo la iska dhacayo kale.
Moobilla waa balaayo, waxa weeye waa dadka maaragtay gidaarada jiifsada. Kuwa ugu badanee dilka horta waa iyaga.
Waaye.
Laakiin sababaha la sheegayo markaad dib u raacdo, waa wax yaroo la isku leeyahay ama la isku dhimay baa dee la isku dilaya.
Waan garta, waa basaaradaadu kaa maqnaa.
Busaaradun bay soo hoos galaan.
Waayahay.
Oo kuwii Burco maalintii dhaweyta lahaa dadka adoo taabtay maya soo jeesan maayaan.
Qofkii ilaa 9 jeer dad u yeedhi bay dheheen, ilaa ayaa taabatay kuma soo jeesanayo basaarada wegey.
Wakaa.
Waa noocaasun.
Nacam, annagu waa iska adkaysanaynaa. Dee dadku inay iska adkaystaan baa wanaagsan.
Waaya, oo dee aanay dil iyo meelaha gaadhsiinin.
Haa.
Kalabaydh maxaa ka dhacay?
Kalabaydh waxaa ka dhacay dadkii cisbitaalka ka shaqayn jiray Kalabaydh saaka laga soo dareeriyey.
Waan arkay iyagoo hadlayo oo le dhammaanteen la soo dareeriyey.
Dibaddaa la soo dhiga.
Waaye, weliba waxay dheheen annagoo shaqeynna hooyo umula iyo dad noocaasa.
Waa waxa waa la dhaafay, dhegeyso.
Waaye.
Dibaddaa laga soo dhiga.
Maxaa la iska soo dhigaa?
Waxaa la iska soo dhigan kuu sheegaya. Lacag la yidhi waa la kordhiyey oo la ansixiyey ayaa saaka ninkii isuduwaha ka ahaa gobolka Gabiley iyo kii maamulka cisbitaalka haystay ayaa yidhi lacagtii maalintii dhaweyto la ansixiyo waa la laala, waa la joojiyey.
Shaqaalaha caafimaadka loogu talagalaa. Waa garta.
Waxaa yidhahay waa la joojiyey.
Waaye.
Oo maxaa lagu joojiyey?
Waa garta.
Adigu weliba dadkii qaarna waa la siiyey, qaarna waa loo diiday.
Oo waa la joojiyaa lagu yidhi.
Haa, caynkaas waxay yidhaaheen intiinabaa loo kordhiyo la siiyey.
Waa garta.
Dee intii kalena waa xanaaqda.
Oo waxay dhaheen dee ama waa nagala wada joojin lahaa Waaye.
ama dawada la wada siin lahaa. Maamulka cisbitaalka iyo isuduwihii gobolka Gabiley.
Wasaaradda caafimaadka.
Haa. Iyo agaasimihii guud ee Wasaaradda iyo wasiirkii.
wasaaradda caafimaadka.
Markii la marayey ayaa wasiirkiina wuxuu yidhi meel sariigaga yimi amarku.
Waaye.
Yaa kaa sarreeyaa lagu yidhi oo kaaga yimi.
Waaye.
Ilaa isagaa soo hadloo yidhi meeshaa la xidhaa.
Waaye.
Wuxuu yidhi waxaa madaxtooyada markii raadkeeda la raacay waxaa la sheegay nin dhalinyaro oo madaxtooyada ka shaqeeyo oo xog ah, xogeyo ka ah oo ay yidhaaheen waxa la yahaa guri ayaa sheekadu fadhiisata.
Oo dee gurimi wasaaradda caafimaadku mas'uul ka ah ama uu ka shaqeynayay.
Dee dhegeyso, nimanka lacagta lagu eedeynayo dee ninkaasaa ka mid ah. Wasiirka ka mid ah. Agaasimaha isagana fadhi ku godantaha. Isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley baa ka mid ah. Maamulka cisbitaalka ka mid ah. Dad loo tashaday baa meesha ka muuqanayay.
Waa garta.
Wasaaradda caafimaadkuna hadda waxay isu rogtay fawda. Meel fawda ah Ayay dee iyo ku caddaato.
ayay isu rogtay. Waa garta.
Nin Burco joogi jiray wuxuu odhan jiray oo waalaa in la wadi jirayba ninkii igu caddaa.
Waa garta.
In la wadi jirayba Ninkii igu caddaa.
ninkii igu caddaa.
Ninkaa wasaaradda caafimaadka haysta lagu kala baydi waa.
Ummaddii reer Somaliland.
Lagu kala baydi waa bari ilaa galbeed. Daaq buu kaga siiyey.
Intaynaan ka bixin wasiirka caafimaadka, sawir ayaa caawa baraha bulshada la isla dhex mariyay, weliba si weyn u haystay. Sawirka waa kan, waad aragtaay oo waa wasiirkii wasaaradda caafimaadka oo xilli malaa talaal iyo qofka yar ciyaalka waad aragtaa. Talaalkii dhibicdaaba ayuu siinayaa. Idankiina waxaa leeyahay ama ilmaha yar uu hayo, dee waad aragtaayoo qoortiiba qalashay, isaguna sawir buu gelayaa. Sawirka aad baa lagu dhaleecelinayay.
Wasiirka.
Wasiirka.
Waa gartay.
Bal say kula taha?
Dee waxay ila tahay inaan waxba khaldin ilaa imika. Ninkaa wax ka khaldani Inaanu jirin.
ma jiraan. Wuu saxan yahay mar walba.
Waayo ilaa maalintuu xilkayba ilaa maanta madaxweynuhu soo bari buu leeyahay, marba meel baa dacwadiisu madaxtooyadu bay tahay.
Waa garta.
Gabdhadee sibdee wax yihiinna garan mayno.
Iminkana waa kaa ciyaalka.
Wasaaraddiina way is wada haysataa. Bari ilaa galbeed way is surantaa.
Isagu inuu mas'uulka ugu sarreeya yahay wasaaradda caafimaadka miyaanu garanayn?
Daniyow hadduu doona maya, aniga waxay ila tahay ninkaasu dee qoladan waxba ma maamuli jirin uu ka soo jeeday wasiirku. Wadaadday iska ahaayeenoo dee tis maxay inoo hayeen. Nimankii haddii xil loo dhiibayna nin qurba jooga oo aan dalka xogagaalka ahayn ayaa la keena. Haddii telefoon loo soo diro la yidhaha sidaa yeel, Wuu yeelayaa.
Oo xaggee lagu soo diro? Xaggee baa markaa lagu soo dirayo?
Dee madaxtooyada joogaan dee la soo hadlaya.
Oo aan xil bahayn doono.
Hadduu doona xil bahayn.
Dabeetna wuxuu soo madaxtooyada laga soo hadla.
Haa, fuli buu soo leelayaa. Habeenkii hore waa anigii lahaa gabadha Garxajis, haddaa habeenkiina soo shirtaan oo go'aan soo saartaan, maalintiina ninka miskiinka marka badgelisan ka fadhiisataan ee Ayuub, dee sidaa u noolaanaysaan baan anigu garanay. Ila inkaar ka biqi maysaane.
Markaaba madaxtooye
Waxaad moodaa in ninkan shirqool ku socdo, mar walba meesha laga khalkhaliyaa waa madaxtooyada.
Sawirkaasaanu galeen haddii cid ay Soo khalkhalinaysee waa wuxuu bayaray.
Kaaba waxaa laga yaabaa qof madaxtooyuhu la soo hadluu yidhi galo.
Oo xaggana soo eeg adigoo iminka.
Si isu leeyahay fuli dee yaa lagaaga horreynay. Ayuunbay arrinkaas sidaasuu ku imanayaa moogta.
Burco maxaa ka jira?
Waxaa ka jira laba sawir. Halka magaalada laga galo waadii ogaayo waxaa ku yaalay orgi iyo wan.
Waaye, wankii orgigii.
Wan iyo orgi baa ku yaalay. Wankii iyo orgigii baa la kala bedelay. Halkii wanka lax baa laga dhiga.
Waa garta.
Lax.
Ayaa laga dhiga.
Lax weeraqa weliba.
Oo bilaa badiyo oo siya.
Baridu way dhuuban tahay oo hoos buu jeedaa. Arigaa weeraq baa la odhan jiray. Waa la yaqaanay.
Waa laxdaa sawirkeed arkaysid.
Waxaa keeni jiray niman Majeerteen reer Maxamuud la yidhaho riya dhaqdaa ayaa arigoodu weeraqaa yahay idahoodu. Dabeedna idaha sumalka xitaa looma ogolaan jirin.
Waa garta.
Waxaa la odhan jiray iduhu u bedelayaa. Oo weeraq bay noqonayaa. Weeraqana waa idaha dabada dhuuban. Haddaba dhuubnaadeene haddii badikeeda leeyahay taya kuma duushay weligood.
Waa lax in leh un adugu.
Hayo, hilib goor walba waa dhogor casto hilibka ka maqan. Dadka dee yaqaano xoolaha way yaqaaniin saa markiiba waxaa yidhaha war waa weeraqoo xataa lama qasho.
Waa gartaa.
Waa la dhoofin jiray. Xaggana waxaa loo jeediyey orgi, orgi baa loo jeediyey dhinaca kalena.
Waa garta.
Iminka labadii beelood baa is haystaa.
Waa beeshii bariga Burco iyo beeshii galbeedka.
Haa. Jiq baa la isku yahay. Qoladii Habar Jeclo lax weeraqa baa lagu jeediyey. Qoladii Habar Yoonista orgigii baa lagu jeediyey. Gabdhadii markii la wada hadlayna waxay yidhaaheen
Sababta horta wankaygii noogu bedeshay may dhaheen laxda meesha noogu keenteen.
Haa. Waxaabay yidhahdeen waa idin doorado labada neefkii fiicnaa aadhe ayaanu idiin soo jeedinay. Orgiguna dee hilib badan maana goor walba moogta.
Waa run.
Orgigiina annaga qaadanay bay yidhaaheen.
Idinkana laxdii waa dhaqday ninkeena.
Anaga laxdii waa qaadin baan idiin keena.
Habar Jeclaan markaa waxay tiri sababta annaga laxdan aad wankii ugu bedesheen muxuu yahay?
Ilaa imika lagama jawaabina, waa la isku hayaa.
Barihii bulshada ee Burco iyo gobolka Togdheer waxa haysta waxaa waxa la isku haysta waa laxdaa lagu bedelay wankii lagu bedelay.
Habar Jeclo maxay sugayeen? Ma in wan sii ahaadeen bay doonayeen.
Maydee inay awrba u tallaabaan.
Yaa imika waa taasoo wanna maaha, laxna maaha Habar Jeclo.
Waaye, waa waxa aad arkaysid.
Waxaa usoo raacda heestii baa inoo soo raacda dee ficnaydee ay qaaday inantii Fariid yahay.
Ayaa ila soo raacdaa.
Eedhe Habar Jeclo, eedhe eedhe Habar Jeclo, eedhe. Heesta ma taqaanaa horta waxa lagu qabto?
Waar ma garanayne.
Wallahi waa ti lagu luli jiray, waa ti lagu luli jiray hamaha yaa yaanbawdka ku dhigire baranbaraadu ku waxyaare bayoy bulay baxbaliya.
Waaye, ka kaale calow ku dheeraane. Laba qodob baan doonaya isu kay dirtid. Horta wasiirkii ganacsigu wuxuu waxaanu qaadanayaa tallaabooyin aanu ku hakinayno ama aanu wax ka qabanayno sixir bararka dalka.
Yaa.
Sixir bararka dalka.
Welwel haye.
Madaxweynihina waxa la berri buu baxayaa. Aqoonsigii Itoobiyana waa dhan yahayba. Bal ka waran.
Wareedhe. Waa usoo noqon doonaa inan ka yara ina Cadde Gudeeye.
Ina Cabdigooda waayade mana weydiiba.
Ee wasiirka ganacsiga sheegaya.
Macadiguda dhalay.
Maya. Waa ninkii loo magacaabay oo ku xilo furay. Dowladda laynoo keenay mid Muuse Dala baa ku xilo furay.
Waa iyo isna.
Yaa balorta ii kaadi.
Waa garta.
Mid dekedaa loo dhiibayo Muuse Dala baa ku xilo furay. Inanka kan ganacsiga joogana waxaa ku xilo furay Cadde Gude.
Waa garta.
Dowladii dhowr joogana mid waxaa ku xilo furay suldaanada Habar Jeclo. Ka erboorka jooga waxaa ku xilo furay Xasan Yare.
Waa dad lagu wada xilo furay oo la yidhi wallahi waa la magacaabaya.
Wada xilo fur bay meesha ku fadhiyaa. Aan ku horraysiiyo madaxweynaha. Horta Addis Ababa buu tegayaa berri ama saa dambe.
Waa berriba.
Berriba baa tegayaa uu. Madaxweynaha u ducaynana, Allah ku nabadgeliyo, waa kusoo nabadgeliya nu leenahay.
Amurahaagana kusoo fuliyo.
Addis Ababa waxaa laga dhisa guri dhan oo aqal Soomaali ah oo la sharaxay.
Waa garta.
Waxaa lagu qoray soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro.
Halkaana hore waxaa u joogay wala wafdiyahoo iyaga laftooda qaarkood lagu xilo furay.
Waa garta, wasiir Khadar baa hogaaminaya leeyahay.
Dowladii dabadeeto madaxweyne baa ka daba tegaya. Soo dhoweyntaas waxay ku muujinaysaa ay ka barakacaysaa in meesha wax weyne ku jiraan, wax culusina ka soo baxayaan, wax khayrla ka soo baxayaan, wax lagu farxaana ka soo baxayaan, wax sacabka loo tumaana Ay ka soo baxayaan baanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Ay ka soo baxayaan. Oo aqoonsigiya dee.
Dee adigu iyo wax la mid ah, Etoobiya iyo Soomaaliya laba arrimood bay kala iibsadeen. Qola waxay iibsadeen waa Etoobiya waxay iibsatay aqoonsigeeda Somaliland siino, buuqa iyo rabashka ka daaya.
Iyo maranbeedeedkaanu ka saxeexanay howlaha.
Haa. Faraha ka qaadoo ka dhaca bay yidhahdeen. Qolada kalena waxaa lagu qanciyey meesha Koonfur Galbeed la yidhaah iyo gobollada raacsan ee ay ka mid tahay Bay iyo Bakool iyo meesha la yidhaaho Gedo. Haddana farahaanu kala baxaynaa. Dowladda Xasan Sheekh ama Axmed Madoobe ha weerarto ama Lafta Gareen ha weerarto ama xaggan iyo Puntland ha u kacdo, farahaanu kala baxaynaayoo xabad shuc ka sii mayno.
Haddaan Etoobiya nahay.
Waayo Etoobiya Turkigu wuxuu ku leeyahay maalgashi badan buu Turkigu ku leeyahay iyo Imaaraadku. Waxay iyagaa la hadloo yidhi faraha ka qaadeen Hawshaa faraha ka qaad.
hawshaa. Oo Etoobiya iminka waxaa faraha looga qaaday Somaliland aqoonsigeed iyo howlaheedi iyo waxay la gaadhayso.
Turkiga laftiisana waxaa faraha looga qaaday Soomaaliya inuu Janno iyo cadaab ku doonayo Uu ka samaysto.
suu doono ka yeelo. ka samaysto.
Marka howlaha la kala iibsaday waa sidaa.
Oo iminka Soomaaliya marka Etoobiya iminka aqoonsato ama aynu heshiis la gaadhno, buuq keeni mayso miya?
Ma keenayso.
Oo iyadaba teed baa loo fuliyey.
Haa.
Waa war dhammaaday.
Waxaan usoo noqonaya inankan
ganacsiga.
Haa. Horta isagaa ganacsiga ku jira.
Waa garta.
Shidaalka waa ka mid. Raashinkana bakhaaruu leeyaa laygu yidhi.
Gebigaba.
Gebigaba. Shidaalkii horta waduu mariyey.
Waa garta.
Maalmihii uu soo saaray go'aanka
ee 9700 yidhi.
Haa. Ayaan arkayey wuxuu soo wato. Kaa waa meel mariyo, 13,000 buu marayaa iminka.
Waa garta.
Toddobaadkan gudihiisa haddii abayno waxaa la rajeynaya inuu 20 kaba Uu gaadho.
gaadho.
Waxaa haddaba hadhay qaybtii labaad.
Oo ah?
Raashinkaanu qiimo u goynaynaa.
Iyo macaashada.
Iyo macaashada. Ciidamo ogeyna isaga aynagu daray dee oo inagu baraarujiyey.
Markii horeba shidaalka dee.
Sidii ta hore mase isagu inaguma, tii labaadna waa kan iminka dee inagu baraarujiyey.
Waa garta.
Ilaa berita waa dibiga iska eg.
Oo waxaad leedahay
meel Berbere ka mid ah ayaa la yidhaha dibiga iska eg, lo-adaa la mariyaa habeenkii dekeda markii laga dhoofinayo.
Marka imika waxaad leedahaa sidii shidaalka intuu 9700 yidhi uu 13-ka u tegey ayuu iminka maceeshadiina inagu xasuusiyaad leedaho korba Ay tegeysaa.
Nacam. Cirka, cirka. Ta saddexaad meed ogtahay uu socdo waxa weeye waa doolarka.
Dee doolarka iminka intuu marayaa?
Dee macnihii waxa weeyaan waa qaybta saddexaad ee lagu dhaqaaqayo.
Dee ile doolarka isagu ma xil saarnee baanka dhexe.
Waxa odhanayaa qaabkii lagu kicin lahaa buu samaynayaa dee.
Waayo umakaani baa Cali hadhay iminkaba 100-ka doolar wuxuu marayaa 1,130,000, halkii ugu sarreysuu gaadho weeye.
Dowladii aniga 100,000 baa lagu sarrifaa, 10-ka doolar maxaa adiga?
Mee marka gacanta iminka adigu haddaad doonaysid dollar, $10 oo aad doonaysid, miyaad wax $10 ka badan aad sarrifanba?
Dee ma anigu.
Mida kale miyaad dollar doonin adigu?
Ma anigu ma doono.
Dollar markaad doonaysid, 100-kii dollar waxaa laga qaadayaa 1,130,000. Dee waa qiimihii ugu sarreeya lagu leeyahay.
Markaan anigu sitana waa
Waa milyan.
Waa milyan markaa sito. Halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Dalka waa la waalaya. Raggan meesha uu keenay ninkan Muuse Cabdalle waa dad wada ganacsata ah, ana naqaan baa jiro dee ganacsataa waa meesha ganacsi u galay.
Xul may ahayna, xal bay ahaayeen.
Waxa xul la yidhaahiyo waxaa la yidhaha maba jiraanba.
Dee madaxweyne, waaye kuwii xulka ahaa ee adigu ku tala gashay miya goorma la magacaabay markaa dee talo?
Dee waxay la tahay sanad iyo bar bay dowladdu joogtay, marka sanad iyo dhowr bilood bay maraysa. Dee wax qura la qabtay miyaad aragta?
May.
Ma abad yaa ka yaabin inaad jirto wuxuu yidhi colaadda sanadka iyo saayidkii socotay Weli manaan fahmin waxay isku hayaan labada beelood.
ee galbeedka. Waxaan isku daynay buu yidhi marka hore inaanu bal fahanno waxay laba beelood isku hayaan.
Dee lama fahmi karo horta.
Oo ilaa imika may fahmin dee wataa colaad weli socoto.
Haddaanay fahmin maxay qabanayeen? Ila guddi nabadeed bay ahaayeen.
Dee may fahmin oo wixii markay fahmaan bay geli lahayn.
Ya, marka waxa weeyaan meesha way sacamaynayna soo maaha. Horta labadan qolo waxay isku hayaan, qola Ciise waxay doonayaan iyo waxay diidayaan waa la garanaya. Faraqyo badan oo kala jeedjeedana ma leh.
Meel unbu gaankoodu ka imanaya.
Meel buu gaankoodu ka imanaya. Qolada Samaroon waxay isugu jiraan 12 Wejiyo kala duwan.
Fariiq.
Qola dagaalka waxay ku xumaynaysaa Somaliland, qolana saami bay doonaysaa, qolana waa dhalinyaro, waxaa laga biiliyaa Xamar oo lacag looga soo diraa, qolana Awdal State wax la yidhaahdo Ayay dee ay biishadaan.
ayay doonaysaa.
Qola iyagu qoladaasu tiraba ma leh. Qolana Somaliland bay dee doonaysaa.
Qaar waxay doonayaan.
Waa ka dhaboo deegaankaas Saylac kaale bay leeyihiin oo deegaan ahaan bay u dagaalamayaan.
Qaar baa Saylac ku dakran.
Waaye.
Iyagu qoladan Samaroon waa 10 nooc.
Waa garta.
Beriga la fahmo sii fogba dadku waxbay kala faa'iidaan, soo maaha?
Ahe.
Anigu qoladan waxay ku dul dagaalamayaan abeeso iyo masas.
Sidee?
Dee meesha hadda abeesada sida roobka u da'daa.
Waxaa leedahay qoladeennii bariga iyo meesha bannaan la odhan jiray waa isku laynayaan. Qoladan inaga xunbaa abeesa.
Kuwana iga xuno, intay abeesadu dilaysa iyo raxabidu dilaysa waa islaagta.
Oo
Si u dagaalamayo ninkii cagu dhulka la dhacaya ayuu ku joogsanaya, tii hoose way ku dhufanaysaa.
Oo inta xabadda Inta xabadda u dhimanaysa waxaa ka badanaysa inta abeesa dilayso.
Deg deg. Intay abeesadu dilaysa ka badan.
Kuwana inaga sii daran ba.
Sidoo kale dowladdan cusub ay markay timi meesha, dadka markii hore ballanqaadyo badan bay u samaysa. Waxay yidhahdaan gaaladu, dowladdu marka ay sharaxan tahay ama xisbigu sharaxan yahay iyo jacaylka waxbaa ka dhexeeya badan. Jacaylka dee markaad gabadh doonaysa inaad u sheekayso ama aada guurdoon tahay, dee gabadhaa 200 oo waxbaad u sheegaysaa, aad oranaysa wuri anaa afka ka laadaya.
Waxaan samayn karaynba ballanqaado beena.
Been baa lagu soo kaxeeyaa baa run baa lagu dhaqaa dee wata Soomaalida. Dunidoo dhan waa caynkaa un. Dowladduna markay sharaxan tahay wax walba way ballan qaadaa. Dadka qaar waxay yidhahdeen inaad goosataan waa ogol ah. Qaar waxay yidhaahdeen waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaanu reer kale idinka qaadna wax. Adigu dee 12 ayaa lagu shaqaynayo kala duwan oo weji labaduba marka ay dantooda gaadhaan run baa laysugu yimaadaa. Qolada Wadani waxaa leedahay dadka waxaa u sheegteen ee hore ay ka buuxiseen, iminka runta u sheega.
Oo ka shuba.
Xaaladdu horta waa sidaa. Wixii ee aanu hayno hadda waan soo deynaynaa haddii eebba idmo. Ugu dambeyn waxaan ku baraarujinaya daawadayaashayada sharafta leh meel kastoo ay joogaan, waxaan halkan uga gudbinayaa codsi iyagana wax tara, qofka doonayana wax tara. Codsigaas waxa weeye gabadha aanu soo gelinay Cirjiidha ee xagga dambe ku jira in aada loo eego.
Oo la caawiyo.
Oo ciddii caawin karaysa caawiso.
Waa garta.
Ciddii tala siin karta Ay tala siiso.
tala siiso. Waaye. Lambaradeeduna ku halkaa ku qoran.
Lambaradeeduna kuwa halkaa ku qoran.
Waa garta.
Damaya arrintaasu ninkii doonaya inuu ka baxsado cadaab ama maalinta adag ee yoomalqiyaamaha Oo doonaya inuu meel wax sii dhigto, gabadha ha eego, gabadha ha eego, wuxuu awoodi karaa ha u diro.
oo meel uu wax sii dhigto. Wax yar baa wax u taraya dee.
Ha, rag iyo dumarba, inkastoo dumarku naxariis badan yihiin. Dadku meel kastay joogaan, ama qurbaha joogeen ama halkana joogeen, gabadha in la eega baanu idiin soo gudbinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu yidhi dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaa muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.